Gaar oo madaxweynaha ah, midka guud oo dowladda waxaan leeyahay, dabcan maadaama dalka maxaa la yidhahdaa cunaqabataynta laga qaaday, waa in policy ama maxaa la yidhahda yani siyaasad wasaaradda difaac inay soo saarto oo ah qof kastoo dhalinyaro baaluq ah inuu maxaa la yidhahda tababar military inuu qaato, in maaragta lasoo rogo. Taas maxaa la yidhahda si guud xukuumadda oo ra'iisul wasaare mataqaanaa Xamse Cabdi Barre ayaan u jeedinayaa.
Waay, tan madaxweyne.
Tan madaxweynahana waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay yani go'aankaada iyo tallaabooyinka aad samaysay, iyo dhammaan dowladdana way mahadsan tahay.
Soo koobay.
Waxaan kaa codsanaynaa aan mataqaanaa kuna soo jeedin lahaa yani in aad mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waa xoogga dalkan, waana xoogga maxaa la yidhahdaa yani populationka Soomaalida, inaad u magacaawdo ergey oo maaragtay yani baraarugooda iyo mataqaanaa iyo yani habeeyo, inaad maaragtay yani qof maaragtay yani leh aqoonteeda iyo waay aragnimadeeda iyo hadduu Ilaahay ku ruyan wax kastoo maxaa la yidhahdaa yani saamixi karaayo ama mataqaanaa support gareyn karaayo waxaas mataqaanaa yani positionkaas inaad u magacaawdo waa ka codsan lahaa.
Aruuriya aragtidooda iyo fikirkooda iyo Seebuu idiin soo gaaray marka hore dareenka saxiixi Addis Ababa iyo falcelintii ka dhalatay?
Runtii yani mataqaanaa waxaa lagu sheegay heshiisku sheega ama is-afgaradka lagu sheegay in lagu gaaro magaalada Addis Ababa 1-dii bishii January ee sanadkan cusub ee hadda curtay. Wuxuu ahaa aan ku tilmaami karaa fal argagixisoo ahaa ayaan dhihi karaa, fal maxaa la yidhahdaa yani jariime ah oo dadka Soomaaliyeed mataqaanaa xaqoodii, hantidoodii iyo madax banaanidoodii lagu maaragta maagay uu ahaa. Wuxuuna noo saameeyey sida uu mataqaanaa qof kastoo muwaadin oo wadani ah uu saameyn karo. Runtii mataqaanaa habeenkii markuu maxaa la yidhahdaa yani qorshahaasi soo ifbaxay, in badanoo mataqaanaa dhalinyaro ah oo aan meel ku wada caweyneynay, gebigeenba mataqaanaa waxaa naga wada tegay dareenkaa naga wada tegay, mawaadiicdii iyo mataqaanaa wixii lagu sheekeynayo dhanna halkaasay maxaa la yidhahdaa ku qabteen. Yani dadka dhan dismoral iyo niyad jab ayaa soo food saaray. Marka arrintan waxay ahayd arrin maxaa la yidhahdaa ugub ku ah. Dhinac marka laga fiiriyana cadowtooyada soo jireenka ah ee taariikhiga ah ee dowladda Xabashida ee dariska nala ah ee yani soo maaganeed ama damaceeda ku aadanaa inay mataqaanaa dhul Soomaaliyeed oo hor leh inay maxaa la yidhahdaa yani soo hunguriyeyso, wuxuu ahaa wax la filan karayay, ma ahan wax cusub. Dabcan taariikhiyan hadda muddo laga joogo 136 sano ayaa boqorkii Xabashida ee xilligaas talada hayay, ninkii lagu magacaabi jiray Minilik, ayaa maxaa la yidhahdaa boqorkii waddanka Talyaaniga oo ka mid ahaa dowladihii maxaa la yidhahdaa isticmaarka ee reer Yurub ka mid ahaa, qeybo ka mid ah Soomaaliyana mataqaanaa iyo maxaa la yidhahdaa galbeedka, ama haddaan idhaahdo waddanka Eritrea oo aan saaxiibadii walaalaha nahay oo wadamada gobolkana ka mid ah yani gumaysanayay, ayuu wuxuu u qoray boqor la dhihi jiray Albert, wuxuu u qoray maxaa la yidhahdaa warqad uu ku cadeynaya markaas inay maxaa la yidhahdaa Xabashidu qabsatay magaalada weyn ee taariikhiga ah ee xadaaradda leh ee Harar ee magaalada Soomaaliyeed ah oo ay dad Soomaaliyeed degan yihiin, oo haddana maanta sida muuqata laga nabaad guuriyay dadka Soomaaliyeed ee deganaa. Asagoo ugu hambalyeynayo, kadibna maxaa la yidhahdaa dad markaas mustacmiriin ahaayo yacni laga qabtay cadowga gumeystaha markaas laga qabtay oo xabsiga lagu hayay kasii daayay, asagoo ugu hambalyeynayo warqaduu qoraya mataqaanaa aada u daalacanay. Waxyaalaha uu sifeynayo waxaa ka mid ah inuu maxaa la yidhahdaa yani naawilayo ama mataqaanaa Xabashidu inay damaacinayso ama ay jeclaanayso inay maxaa la yidhaahdaa dekeda Saylac ama mataqaanaa gobolka Awdal oo waqooyi galbeed waqooyiga Soomaaliya ah inay maxaan ku dhahay danaynayso inay maaragtay gacanteeda lasoo geliyo. Marka waxaad dareemi karaysaa waa mataqaanaa waa cadowtooyo ama mataqaanaa damac yani aana hadda curdan ahayn, mar walba soo taagnaa. Waxaan islahayn waqtigan oo maxaa la yidhahdaa qarniga 21aad oo ay dalalka yani adduunka yani isugu tagayaan filmasaalix, yani mataqaanaa one room isugu tagayaan, Ethiopia waa ay mataqaanaa bedeshay dabeecadaheedii maaragtay mugdiga ahaa aadka maxaa la yidhahdaa duuga u ahaa ayaan islahayn. Dadka Soomaaliyeedna niyad wanaag iyo maxaa la yidhahdaa iyo qalbi wanaag ayay muujinayeen. Laakiin mar kasta waxaan mataqaanaa yani u sheegaynaa adduunka iyo dadka mataqaanaa yani Ethioobiyaankaba iyo dowladooda mataqaanaa damac dhirirka wada oo dulmiga maaragtay saldhigga u yahay in markastaba seefteena gasho ka baxsaneyd. Marka Etoobiyaan la sheegana, qof kastoo Soomaaliya fikirkuu doono ha qabo, hadduu doono maxaa la yidhahdaa Soomaalida yani xagga siyaasiyan ha u kala qaybsanaadaan, laakiin inay ka midaysan yihiin, hadduu mucaarad yahay, hadduu muxaafid yahayba.
Oo mucaarad iyo xaafid.
Inay ka midaysan yihiin u sheegaynaa, yani waana arrin ifafaalo weyn ah. Dabcan waxaana rabaa inaan bogaadiyo oo mataqaanaa aada maaragta hoosta uga xariiqo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacbi weynihii, maxaa la yidhahdaa, ku bannaan baxay
oo dareenkooda
gaar ahaan deegaanada Lughaye iyo magaalada Boorame iyo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Saylac iyo magaalada Hargeysa oo dabcan laftigeeda dhalinyaro Soomaaliyeed ay kacdoon ka sameeyeen, iyo maxaa la yidhahdaa magaalada Burco. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa in mataqaanaa ay dhalinyarada Soomaaliyeed baraarugan iyo yani inay kor u qaadaan guud ahaan. Marka waa sugaalo horta dabcan Etoobiya sidaan hore u sheegnana, horta dabcan wax hadda ugubaho cusub ma aha. Soomaalidu mar kasta way filo karaysay oo maxaa la dhahaa way dareensaneed in mataqaanaa Etoobiya dabcan noocaas inuu kasoo yeeri karo. Keliya waxaan filaynay hadda mataqaanaa nidaamkan iyo dowladnimada casriga hadda lagu jiro waxay yani ifafaale waxayna tusinaysay isu soo dhawaanshiyaha labada dal, xoogaa qaab diblomaasi iyo heshiis ganacsi iyo nidaam la yaqaano oo mataqaanaa waafaqsan xeerarka iyo qaanuunka caalamiga ayay maxaa ku dhahaaye raacaysahan islehen. Laakiin maadaama ay damicii mataqaanaa foosha xumaa ee duugoobay ee waagii hore lagu yaqaanay ee dib usoo cusboonaysiis, annaguna dabcan dhalinyarada Soomaaliya hadda inta qadadka telefoon ka hadashana, maxaa la yidhaahdaa, yani doorkooda hadal waan arkaynay, intii mataqaanaa dareenkooda muujisay maalmihii lasoo dhaafayna waan arkaynay. Dabcan Soomaali mar kastaba diyaaray u tahay buuqcadda iyo mataqaanaa iyo juqraafi ahaan meesha ay ku taalana way ku mataqaanaa baraarugsaneed oo nabar aa filanaysay naxdin ma lehe dhahay Soomaalida.
Sida ay isu diyaarisay dowladda Etoobiya, dadku waxay leeyihiin Soomaalidu ma u wada baraarugsan yihiin?
Waxaan isleeyahay Soomaaliya markay xorriyadda qaadanaysay 1960, 1960kii, ayadoo curdun ah dowladnimadeeda, maxaa la yidhahdaa, teeramkii koowaad ama mataqaanaa muddaxileedka koowaad ee madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan uu socdo ayay 4 sano gudahood, yani 1964-tii, ee weerar kusoo qaaday. Damaca iyo dagaalka meeshuu ka bilowdana Tog Wajaale ahayd. Etoobiya waxay damaacinaysana waagaas waxay ahayd yani dhulka ay hadda maantadan heshiis beenaadka waan u saxiixa uu leeyahay mataqaanaa Muuse Biixi Cabdi. Dabcan marka waxaan aaminsanahay mar kastaba Soomaalidu ragna waa leedahay, rabbina waa leedahay. Sida mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa saaxiibkii Cusub uu sheegana, taariikhaha Islaamka waxaa ku xusan kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kathiiratan. Yani waxay aayaddaas maxaa la yidhahdaa xusaysaa ama sifeynaya in mataqaanaa tira badnaan aysan ahayn iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoogga muruqaada inaad adiga istusto iyo sida aad isleedahay waa ku adag tahay. Muraalka iyo mataqaanaa qadiyadda waayo waxaa mataqaanaa qofka bini aadanka maxaa la yidhahdaa yani guul inuu gaaro iyo inuu adkaado waxyaalaha sababta u noqdo. Tusaalooyinka hadda maxaa la yidhahdaa yani aan mataqaanaa qaadan karno waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, maanta Gaza dulmiga ka socdoo kale. Bimacnaa waxaa dareemeysaa, maxaa la yidhaahdaa, inta dhibaatadu socoto, dagaalka intuu socdo iyo jir adeega ee dadka muwaadiniinta reer Falastiin ay muujinayaan
iyo garabka ay haysato dadka la dagaalamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan ku sifeynaynaa meeshaas, waxaan ka dareemi karaynaa, taariikhna waan u leenahay haddii la yidhaahdo mataqaanaa iska celin isticmaar iyo gumeysi iyo cid damac xun, maxaa la yidhaahdaa, taariikh wanaagsan aan u leenahay. Waan aaminsanahay marka in maxaa la yidhahdaa Etoobiya aysan ku dhicin waxa ma aragtay ee damaacisay. Midna dabcan inaa iftiimiyo waan rabaa. Dad maxaa la yidhaahdaa ma nihin maaragtay yani hadallada yani qoraalka iyo waxa soo baxay keliya fiirinaye, behind the scene ayaan fiiri karnaa waxyaalaha ka dambeeya oo maxaa la yidhaahdaa daaha ka gadaal. Etoobiya ra-iisul wasaaraha hadda xukumo oo aan runtii nin aada u xasil daran oo maxaa la yidhahdaa regionka uu ku yaalo dal uu yani heshiis yani sax ah oo kula jiro uusan jirin, oo dabcan dalka Etoobiya markuu talada yimid hadda iyo mataqaanaa waagaa yani dalal ay isu dhawaayeen xataa siyaasad ahaan dhumiyey oo laga xusi karo dalka Kenya oo kale. Waxaan yani dareensannahay in gudaha wadankiisa dhibaato xoog leh inay ka jirto.
Taagan tahay.
Waxyaalaha aan ka warqabno waxaa ka mid ah dagaaladii uu mataqaanaa gobolka waqooyi ee Tigray uu ku qaaday oo maxaa la yidhahdaa yani jariimadii iyo xasuuq uu ka geystay oo ay adduunka ku cambaareeyeen. Dabcan marka waxaan dareemaynaa meeshaas markaa aada u qiimeysid ninkan gudaha dhibaatada ka haysato oo hadda jabhadda Amxaarada iyo jabhadda mataqaanaa Oromada iyo Oo dabcan xataa maxaa la yidhahdaa qoraallo soo saaraya inuu dulmi ma aragta ku kacay, waxyaalaha hadda maxaa la yidhahdaa yani sameeyey oo kale inta aad ma aragta ugu cambaareeyeen. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in uu ujeedo marin habaabin inuu ka leeyahay, haddii ay u mari kartaan inuu marsiisto, laakiin Soomaalidu waa soo jeeda aan leeyahay. Mid kalena waa faa'iido. Dabcan Soomaalida maxaa la yidhahdaa maalin ay mataqaanaa maanta aad uga jilicsaneedaa jirtay. Maanta iyadoo Soomaaliya hubkii cunaqabateyntii hubka ee saarneyd muddada 30 iyo dhowrka sano laga qaaday oo maxaa la yidhahdaa deyntii laga cafiyey oo potential u ah caalamka mataqaanaa yani caalamka caalamul masaalixa loo bixiyey caalamka. Marka maxaa la yidhahdaa yani quwadaha leh ee quwadda dhaqaalaha iyo midda mataqaanaa military iyo nooc walba leh, midda diblomasigaba, yani janalka aan kula xiriiri lahayn iyo dowlad maxaa la yidhahdaa u firfircoon iyo hoggaan bisil oo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa yani aad ugu heelan arrintaasna oo mataqaanaa noo joogo, dalkeenana oo maxaa la yidhahdaa yani fursadahaas haysto. Waxaan isleeyahay Etoobiya damaceeda wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Waxaana mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku dhaqan dhaqdhaqaaqa oo maxaa la yidhahdaa yani iska caabinta ah, iska caabinta dulmiga ah ay bilaabeen inay halkooda ka sii wadaan. Sidoo kaleenta dhalinyarada Soomaaliyeed hadday qurbo joogaan iyo hadday gudaha joogaanba inay baraarugaan iyo maxaa la yidhahdaa yani damacaan inay maaragtay aada uga dhiidhiyaan. Maxaa dhacay dheh, Maxaa dhacay dheh, dalkan ayagaa iskale, dhaxalkoodii waaye.
Oo ay garab taagan yihiin dadkaas.
Maantana ayagoo mataqaanaa yani doorkoodii ayagoo ku siman yahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL iyo kuwii maxaa la yidhahdaa daraawiishtii mataqaanaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo kuwii halgamaa Sheekh Xasan Barsane xirtiisii iyo kuwii mataqaanaa dhammaan halgamayaasha Soomaaliyeed ee kala gedisanaa ee soo mareen yani xilliyadii gobanadoonka dalkeena iyo mataqaanaa Imaam Axmed Gurey, dhammaan wixii u dagaalamaya waxay ahayn dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtiin kuguma sinna inaad maanta sii fadhido. Waa inaad mataqaanaa yani dowladdana dadaalka diblomaasiyadeed ee waddan inaad ku garab istaagto, hadday dagaal noqotona in lagu garab istaago. Dabcan dowladdeenana maxaa la yidhaha baaq iyadana waxaan ku mataqaanaa u diri lahaa si guud dowladda iyo mid gaar oo madaxweynaha ah. Midka guud oo dowladda waxaan leeyahay dabcan maadaama dalka maxaa la yidhaha cunaqabateynta laga qaaday, waa in policy ama maxaa la yidhahda yani siyaasad wasaaradda difaac inay soo saarto oo ah qof kastoo dhalinyaro baaluq ah inuu maxaa la yidhahda tababar military inuu qaato, in maaragta lasoo rogo. Taas maxaa la yidhahda si guud xukuumadda oo ra'iisul wasaare mataqaanaa Xamse Cabdi Barre ayaan u jeedinayaa.
Ayaad siinaysaa. Waay, tan madaxweynaha.
Tan madaxweynahana waxaa leeyahay mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay yani go'aankaada iyo tallaabooyinka aad samaysay iyo dhammaan dowladdana way mahadsan tahay.
Soo koobay.
Waxaan kaa codsanaynaa aan mataqaanaa kuna soo jeedin lahaa yani in aad mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa xoogga dalkan, waana xoogga maxaa la yidhahdaa yani populationka Soomaalida, inaad u magacaawdo ergey oo maaragtay yani baraarugooda iyo mataqaanaa iyo yani habeeyo, inaad maaragtay yani qof maaragtay yani leh aqoonteeda iyo waay aragnimadeeda iyo hadduu Ilaahay ku ruya wax kastoo maxaa la yidhahdaa yani saamixi karaayo ama mataqaanaa support gareyn karaayo waxaas mataqaanaa yani positionkaas inaad u magacaado waa ka codsan lahaa.
Aruuriya aragtidooda iyo fikirkooda iyo In la helaa. Waay.